Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkan jaraa'idan maanta qabanaya wuxuu ku saabsan yahay xaaladda guud ee dalka. Sidaynu la wada soconno, xaaladda guud ee dalku maanta maraya waxa weeyaan 30-kaa sano ee Somaliland jirtay waa meeshii ugu liidatay. 30-kaa sano ee Somaliland jirtay, beyska iyo nolosha bini-aadanka ee bulshada reer Somaliland waxay tagtay taxadka. Baahiyaha asaasiga haddaynu tusaale usoo qaadano, xaaladda guud ee dalka leydhkiisu xaggu maraya maanta, wataa ay bulshadii danyartay ka wada qaylisay, wataa maanta dowladdii loogu talagalay inay dadka leydh siiso, biyo siiso, caafimaad bilaasha siiso, dadkii maanta ay u dhiban yihiin intaas oo ah asaasigii nolosha bini-aadanka. Haddii dowladdu kari weyday inay leydh dadka siiso, waajibka saaran wuxuu ahaa inay cidda ama ganacsatada reer Somaliland ee bulshada leydhka siinaysa inay accountability ku sameyso, kula xisaabtanto, ay tiraahdo waxaana dadka siinaysaan dan miyay ugu jirtaa? Bulshada danyartu ma awoodaan. Laakiin waxaad moodaa xukuumaddii loogu talagalay inay kula xisaabtanto inay iyadii soo jeedinayso, ay leedahay waxaan idiga codsanaynaa. Xukuumaddana loogama baahna inay tiraahdo waxaan idiga codsanaynaaye, inay qorsho midaysan oo qaabaysan tallaabo inay ka qaaday ahayd shirkadaha leydhka. Waata keentay markaa in loo soo jawaabo xukuumaddii oo shirkadihii aanay weli amarkii sidii loogu talagalay aanay u fulin. Waxaynu ogsoonahay magaalada Hargeysa sida ka tahay biyihii oo afarta koonee magaalada amba 95% dadku waxay ku nool yihiin waa booyado aanay intooda badan awoodeyn. Maceeshadii sixir bararkii iyada hadalkeeda baddaa oo xaggu marayo maanta waxa goyn kara un afarta qof ee ladan. Dowladdii loo xil saaray ee ummaddu dooratay ee waajibaadkoodu saarayna wataa maanta dalkii ka bilowday political crisis amba qalalaaso siyaasadeed. Caafimaadka, waxaanu nahay bulsho aan awoodin maanta caafimaadkoodu xaggu maraya inay iska bixiyaan oo ay la tacaalaan. Intaa markaan kaga imaado, institutionadii dalka dhammaantood waxay noqdeen fadhiid. Dadkii liidhargaraynayay ee institutionada mas-uulka ahaa waxay isku bedeleen in ay ammaan, buunbuunin iyo brobagando, waxqabad aan jirin iyo inay aflagaado iyo dhaliil ay ula soo jeestaan axsaabta mucaaradkaa iyo weliba bulshadii waxqabadka ka sugaysay. Waxaad moodaa golihii wasiirada siday kambeyn ku jiraan, iyadoo muddadii la doortay xukuumadda xisbiga Kulmiye uu dhammaad ku jiro, wixii ay qaban lahaayeen inay ay ku bedeleen maanta inay weli kambeyn ku jiraan, ay weli ballanqaad ku jiraan. Bulshaduna waxay uga fadhiday afartaa sannadood iyo barhkaa ay xilka hayeen waxqabad la taaban kara iyo mashaariic inay dadka ula yimaadaan. Waa nasiib daro. Maalintii dhoweyd sanad guuradii xisbiga Kulmiye siduu u dhammaa wuxuu kusoo gabagaboobay aflagaado, dhaleecayn xisaabta mucaaradka ah, xitaa inay gaadheen Madaxweynayaasheenii hore qaranka oo say uga soo falceliyeen aad arkayseen, madaxweynayaashii xurmada inaga mudnaa. Ugu dambeyn, xukuumadda Kulmiye iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadday afartaas sano iyo barhkaa ay joogeen ay wax qabteen, maanta 13-ka Noofembar doorasho kamay baqeen. Hadday ummadda inuun kalsooni ka haystaan, doorasho kamay baqeen. Taasi waxay caddaynaysaa in kalsoonidii shacabku ay ka luntay xisbiga Kulmiye markuu xisaabtamay ogaaday, dabeeto inuu horseed u noqday inuu xeerarkii dalka iyo shuruucdii si baalmarsan u adeegsanayo. Xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa cidna ka yeeli mayso xeerarku siday u kala horeeyaan inay u kala dambeysiiso, doorashooyinku siday usoo kala horeeyaanna ay u kala dambeysiiso. Cid walba way garanaysaa salaada duhur iyo tacasarta horeysa. Qof caqli leh oo cilmi leh uma malaynayo salaadii duhuroo la taagan yahay inuu salaada casar tukan doono. Waxaan kusoo gabagabeynayaa xeerarka dalka iyo shuruucda iyo dastuurka ha la ilaaliyo. 13-ka Noofembarna doorasho ha la qabto. Dalku doorashuu diyaaru yahay, isbeddel buu diyaaru yahay, xisaabtu waxay diyaar u tahay. Maantaanu tartanka taagannahay, xaqna u leenahay. 26-ka Disembar oo liisanka xisbiyadu dhacayaan waxaa ka soo horeysa 13-ka Noofembar oo doorasho madaxtooyaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.